Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag haddii aad doonaysaan inaad ka qayb qaadataan, emailka saa u wareegeysanay waa suga@sntv.gov.so ayaad soo diraysaan, ama telefoon soo dir, ama adoo socota noo kaale halkan soo fadhiiso. Ummadda waxaad u faa'iidey karta u faa'iideey, waxaad u sheegi karta u sheeg, waxaad dadka dheertay halkan noogu kaalay. Yani khayraad baad ka helaysaa, dalkaad baad wax ka dhisaysaa, waayo aragnimadaada waxa yani inta waxa noloshaada waxaa soo aragtay, yani aqoonta aad leedahay ummadda u gudbi, halkaas soo fadhiiso. Yani waa aynu iskaalmaysano, gacmaha aynu isqabsano, wax wada dhaqsano. Had walba maxaan halkaas soo fadhiisnay qofaan isleenahay waxbuu faa'iidey karaa, taariikhdii hore ha noqoto, aqoon hore ha noqoto, waxa uu garanayo ummaddiisa iyo dalkiisa dadkiisa u gudbi karo. Barnaamijka Waayo Arag waxaa martay inoogu amaanta yani shakhsiyad yani yani aad aan u jecelnahay, dadkii hore ee cayaartooydii Soomaaliya ka mid ahaan jiray, kooxdii gaadiidka. Marka kooxaha markaan caawa soo xasuustay magacyada marka la sheeg sheega xaad baa igu istaagayso. Marka dad badan baa gaadiidkii Horseed iyo Wagad iyo Madbacadda iyo Manishiibiyo iyo wixii iyo dad yar baa garanaya. Marka laakiin waa taariikh ahaan wax walba inaan usoo qaadanaa waay, 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, 50 sano wixii in laga sheekay karo qof meeshaan soo fadhiisi karo. Hasuun wax walba in maalin walba wax qurxan lagu keeno, yani dadka waa inay bartaan sheekada, dadka waa inay bartaan ka gaadiidka. Waxaa marka barnaamijkii aan ku dheeraan cawada yani ku sheekaysan doonaa aniga asiga Baazi Sheekh Cabdallah saaxiibkay, ka mid ahaa ciyaartooydii gaadiidka, gaadiidkii kooxdii gaadiidka la oran jiray 70-meeyadii, 60-meeyadii, 80-meeyadii ahayd. Marka asagaan marka ka wareysan doonaa, waxaan ka wada sheekaysan doonaa bal gaadiidkii waxyaabahaas oo kusoo gala ciyaaraha sidii ahaan jireen. Iyo marka intaan bal horta gaadiidkii ciyaaraha waxa aan gelin, Cabdallah, waxaan jeclaan lahay inteed wax kusoo baratay, yani intaad orodka iyo furbodka aad gelin wax soo baratay, iskool ma soo gashay, xaafadeed magaaladeed ka timid?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyntii aad baan kugu mahadinayaa Professor Waasuge oo maanta fursad i siisay inaan maanta wax ka sheego cayaaraha ee Soomaaliya. Aniga waxaan ku dhashay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maasha Allah.
Waxaan ku bartay dugsiga hoose degmada Baraawe, kadibna waxaan u soo gudbay magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Waxaana iskuulka dhexe aan ka dhamaystay ex Commerciale oo kadib dikad laga dhigay, iyo dugsiga Raage Ugaas, dugsiga sarena 21 October iyo Jaamacadda Ummadda.
Marka waa iskoola Commerciala la oran jiray, waa dugsiga ganacsiga af Soomaaliya lagu yiri, laakiin waagaas iskoola commercial oo caan ku ahaa.
Ayaan ku dhamaystay. Commercial uu ahaa.
Dad badan baa kasoo baxay, madax badan. Haddana Raago Ugaasaad soo martay.
Haa, Raagugaasaa loo bedelay sababtoo ah meesha dekad baa laga dhigay.
Xamar Jabjabaa laga dhisay
Haa, Xamartija, xaafadda Xamartija bay ahayd
Kabacdina jaamacaddii soo martay.
Haa, Jaamacadda Ummadda.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr waaye. Marka maxaad samaysay marka, ma shaqaysay markii aad dhamaysay jaamacadda intaad
Maya, intaan aniga iskuulkaan dhiganayay waxaan galay cayaarta ayaan ka helay, ciyaartooy ayaan noqday juniorska gaadiidka.
Maasha Allah.
Kadib ilaa heerka koowaad ayaan u gudbnay.
Oo gaadiidka.
Oo gaadiidka.
Waa tahay. Marka juniorska gaadiidka markaad noqonayso, waxaa meesha ka cad ilmihii marka waxaad ahayd aan umalaynaya Baraawe iyo xeebta iyo Muqdisho liida banooniga ku cayaari jira markii hore oo yani kubadda aad u jeclahay.
Haa, waxay ahayd Aad iyo aad.
See ku keentay banooni inaad cayaarto horta sideedaba dadka?
Aniga waxaan ku ciyaari jiray degmada Baraawe, kadibna waxaan markaan Xamar imid, Muqdisho aan imid, waxaan ku biiray koox la yiraahdo Simba.
Oo junior ah.
Oo waa heerka saddexaad weeye. Haa, heerka saddexaad weeye oo xaafadaha ka dhisnaa. Marka waxaan la ciyaari jirnay dad yani xaafad kale ka imaadeen, Wardhiigle, Boondheere, Holwadaag.
Xaafadaha wada ciyaari jirtay.
Xaafadaha waan ciyaaraynay maalinta Jimcaha tartanaa jiray oo xaafadaha ah oo kooxa ka dhisan.
Tartanaa jiray.
Kadib marka aniga meesha ka ciyaaraya ayaa dad macalimiin ah imaanaya oo meesha kugu arkayo laacibiin iyo waxaas. Haddaad laacib taqaanina oo weyn oo ku ciyaara heerka koowaad ama koox uu ciyaara hadduu ku arkona, wuxuu ku leeyahay: "Maxaad is imaan weyday kooxda, aad ka qaybgeli weyday?"
Alor waxaa faham marka waxaa lagaa soo xushay kooxaha Serie A ma ahayn ayaga?
Maya, waa Xaafaday ahaayeen.
Kooxa yar yar ahayn, xaafaday ahaayeen. Xaafadahaas markay ciyaarayeen kooxaha waaweyn Waxay aadayeen xaafadihii, aadayen ciyaaraha ka socda, macallimiintii meesha la safanaa
Ay aadayeen ha may waxaa imaanaya laacibiin waaweyna imaanaya meesha fiirsanaya ciyaarta oo xulinaya.
oo ilmaha xulanaha.
Ha, wuxuu leeyahay maxaa u ciyaari weyse adiga, waa ka qaybgeli kartaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan naloo sheegay in kooxda gaadiidka iyo kooxa kale oo ka dhisan waddanka waxay u baahan yihiin koox juniors ah.
Okay, waa sidaad kusoo gashay juniorska marka.
Waa sidaan kusoo galay juniorska.
Juniorka gaadiidka.
Ha.
Juniorka waxaa la yidhaha kooxaha yaryarka waay marka.
Ha, oo second place waay, ha.
Oo
Ha, markaas ayaa nin walaalkayga Marzuuq la yiraahdo oo u ciyaaraya kooxda koowaad ee gaadiidka ayaa ugu ansixiyey. Wuxuu yidhi maxaa imow berito waxaa la qabanayaa tartan ciyaareed.
Cayaar
Ha, waxaa la xulanayaa ciyaartooyaal, imow. Marka gaadiidka garoon ma lahayn. Garoonka waxay qaatay dowladda hoose munishibia oo ku yaala Sinai.
kooxda.
Ha, waxaa yaab leh markaan aniga aan aadayay oo kooxdu aadayay meesha la xulanayay, sudfa ahaan, yani si oo nasiib wanaag, waxaan taagnaa baarlamaanka weyn gadaasheedii oo jidka Sinai aadaya, bas baan sugayay.
Okay. Waa tahay.
Waxaa soo maray meesha laacibka weyn Maxamed Ismaaciil isagoo Volkswagen wato oo qadiim ah.
Hay. Yuu ciyaari jira asiga marka?
Waa laacib weyn wey oo Horseed uu ciyaaraya.
Horseed. Horseed waa Waa xasuustaa Horseed, Maxamed Ismail Horseed ciyaari.
Ha, waa dadka dhan, ha, macruuf wey ninkaas, kabtanka.
Baabuura wata meesha soo maray.
Ha, meeshuu soo maro ii joojiyey.
Hay.
Markaan saan u fiiriyey, waxaan umaleynaya qof waxay weydiinaya, waa laacibkii weynaa Maxamed Ismaaciil.
Dariishadaa ka fiiri saasa tiri.
Ha, waxaan dhahay ha ay kabtan. Wuxuu yidhi intee u socotaa? Waxaan dhahay waxaan u socdaa garoonka Munishibio Sinai. Wuxuu yidhi nakeen, anaa ku geynaya.
Waa tahay.
Waa koray baabuurkiiyaan koray, waa yaabanahay aniga nin laacib weyna oo Maxamed Ismaaciil ayaa la ag fadhidaa oo baabuurku u qaaday.
Oo baabuurku ku qaaday. Waaba rumaysa ways adiga.
Waa rumaysan waaye runtii.
Laa ilaaha illa Allah.
Nin muxtaram ah ninkaas.
Waa ku soo qaadiyey marka.
Taariikhdiisa, ha nacam, taariikhdaas weligey ma ilaabay. Wijil khayr uu ii noqday ba asaga.
Maasha Allah, maasha.
Ilaa hadda asaga ma i xasuustaa, ma i xasuusta ma ogi, laakiin maya, waa nool yahay Kabtan Maxamed.
Horta ma nool yahay mise waa dhinta horta? Ma nool yahay? Duq waay, duq waayeel waa maano.
Maya, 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 waa nin oo ishaas, waa nin sport waaye.
Sport waana maasha Allah.
Ha, markuu ugu dambeysay ayaan arkay adiga 2 sano ka hor.
Allahu akbar, maasha Allah.
Waa sudfa isku arkayna markasta.
Maasha Allah.
Inaan u sheegaan rabaa sheekada, laakiin fursad uma hayn.
Waa tahay.
Ha, uma helin.
Haddaad u sheegaysa ku dhegeysan waaye.
Waa jeclahay inuu i dhegeysto oo yani mahad weyn baan u celinaya.
Waa tahay. Waa ku qaaday meeshii ku geeyey garoonka.
Meesha ha, wuxuu yidhi aniga Bioley gool kiibkarka oo Horseed, goolhayaha boorteriga oo Horseed ayaa meesha deganaa.
Bortieri.
Wuxuu yidhi aniga Bioley ayaan u socdaa, laakiin waa ku dhaweynaya. Okay, aan yidhi. Marka waa isla Siinaydii meeshuu igu soo dhaweeyey. Meeshaan ka degtay, waa salaamo, u mahadiyey, waan ka soo baxay. Markaan aaday garoonka maalintaas ayaa la ii qoray juniorska gaadiidka.
Safkii aad gashay meesha junior gaadiidka horaa lagaa qaatay.
Ha, juniorska gaadiidka. Ha, horea laga qaatay aniga iyo wiil saaxiibkayga oo asagana Baraaba oo goolkiib oo goolhayaha oo gaadiidka, Sayid Axmed Sidar.
Khayrkeed. Sax sax.
Ha, labadeena ayaana laga doortay meesha
Marka waxaad ka mid noqotay juniorska gaadiidka.
juniorska gaadiidka. Ha,
Marka intaad ka ciyaaran jirteen kooxaha yaa la tartanteen kooxaha, yani mani weligin mani la tumay wax
lix kooxood bay ahaayeen: Fiat, Wagad oo kadib loo magacaabay, Horseed, ha, oo juniors, Jenyo.
oo kulli juniors ay lahayn.
Ha, kooxaa ka dhisan maaragtay ayaan la tartamaynay.
Koob ma qaadan marka weligin gaadiidka?
Maya, anaga oo juniors ahaan koob ma qaadan. Ha,
Laakiin wax ma tumi jirteen mise waa la tumi jiray idinka?
waana la tumi jiro.
Wallahi laa ilaaha illa.
Ha, may, runtii waxa weeye sababtoo ah waxa weeye heerka koowaad markaan galnay xoogaa yar. Ha, laakiin heerka labaad yani anaga aadan u ciyaari jirnay, waa fiicneen, difaacayna hore kulli goolal ayaan gen jirnay.
Yaa tababari idin ahay juniors, ma xasuusataa?
Ha, Cabdilxamiid Yacquub.
Cabdilxamiid aad ahaan jirta tababar juniorska.
Nacam, ha, Cengoniya lagu magacaaba, Ilaahu raxmad, waa dhintay.
Allah, maxaana la bari jiray marka bayska iyo technicality iyo goysku difaaca iyo
Ha, baasaska iyo tiknikaha iyo sida controolka kubadda iyo Mansuur ayaa tababaraha kuwaad ahaa juniorska, laakiin Serie aada waxaa ahaa Cali Cabdilxamiid Yacquub Salim.
waata.
Cajaa'ib waay. Safarra marka ma gasheen gobollada, ma kusoo ciyaarteen weli meel oo ka baxsan?
Haa, waxaan aadnay, markaan aadnay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanu aadnay Shabeellaha Dhexe, Jowhar ayaan ku ciyaari jirnay.
Intee tagteen?
Waxaan ka dhignay tuam aa laga dhigay Jowhar, kooxda Siina Isnaay iyo Gaadiidka.
Sanadkaas wuxuu ahay marka 77, 78 miya?
Ha.
7778 ka waay marka uu hadda ka hadloo hayo daawadayaal baasi, yani ciyaarihii waagaas siday ahayn dhalinyarada iyo dadka waa fahmaysa nin dhalinyaro oo waagaas secondary ka soo baxo haddana footballka jeclaaday. Mishaarka meeqa qaadan jirteen junior marka ahayd?
Juniorska waxaan qaadan jirnay 300.
300 oo shilin.
Oo gunaa. Guna waa guna waa anaga shaqaale ma naqan karno.
Oo guna waa Hay.
Kuwa shaqaale naqan kara gooni waa, laakiin anaga guna aan qaadan jirnay markay arday baan ahayn.
Marka inta seexan jirteen meel xero maa laheedeen oo cunto
Maya, xera ma jirin, xera ma jirin, laakiin waxaa jirtay maalinta anaga ciyaarta aan qabnay waxaan lagu hal meel baan lagu keenayay wasaaradda gaadiidka oo maqaayo ayaan nala geynayay, waa qadaynaynay. Markaa qadada dhamaysano ayaa waxaan imaanaynay xerada ee gaadiidka. Meeshaas ayaan ku labisanaynay. Xafiis baan lahayn, qol aan weyn baan lahayn.
Very good.
Ha, meeshaan ku labisanayna. Kadib bas baa imaanayay oo Ilaahu raxmado Cabdi Uwax dareebel ka ahaa.
What?
Asagaana wadaayay ilaa garoonka geynay.
Maasha Allah. Marka waa gaadiidka dowladda iska lahayd kooxdaas?
Ha, dowladda iska lahayd.
Jenyi iyo gaadiidka dowladda iska lahayd, soo ma?
Kulli dowladda iskale, kooxa kulli dowladda iskale.
Ama Nishiibi dowladda iska lahayd.
Kulli, kulli.
Kuwa dowladda iska lahayd kulli.
Ha.
Cajaa'ib wala. Maaliyadiina maxay ahayd? Funaanadaad ku ciyaari jirtay midabkeeda muxuu ahaa?
Buluug uu ahaa.
Oho, calanka waaye.
Ha, maya, buluug oo dark blue waay.
Funaanada sarwaalkana?
Ha. Surwaal cad ama surwaal oo buluug asagana oo khafiif ahaa aan ku ciyaaray.
Ku ciyaari. Allah akbar. Waa tahay. Maxaa ka waran marka hadda marka inta fadhida maanta oo kale aad SNTV fadhido oo yani meeshaas ka shekeynaysid 70, 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, dareenkaada see waaye?
Wallahi dareen fiican bay waxuu xasuusinayaa markaan waagii shabaabkaan ahaa, dhalinyarada.
Dhalinyarada shabaabka magacaas xoogaa waan dhiba.
Markaas, Dhalinyarada markaan ahayn.
Waa tahay.
Markaas ayaan maaragtay ayaan xasuustaa.
Noloshii
Nolosha caadi caadi ay ahayd, dadkii dhan waa isjeclaayeen, dadkii dhan waa isku imaan jireen.
Footballka waa
Footballka haa, yo jumcihii waxaan isku imaan jirnay Liido, xeebta Liido.
Oo meesha meesha dad badanaa kusoo baxay maano oo ku ciyaari jiray meesha.
Laacibiinta waaweyn. Ha. Ha, Cabdicasiis, Ha.
Aniga xataa marmaraa ku ciyaari jirnay sida tagi jiray.
Meesha ayaan baashaal ku tegi jirnay. Dad waxaa kasoo baxayaan lug ay kusoo baxayaan xaafadoodii. Waa Beri ilaa Xamar Jajab ilaa Xamar Weyne, Shingaani ay soo marayaan.
Ilaa Liida. Ilaa Liida la imaanaa.
Ilaa Liida la imaan jiray.
Allahu akbar.
Meesha waxaa leedahay maxaa waay dadka.
Banooniga hadda Liida saas waa ogta.
Ha.
Baan today maaragtay intaa fadhin Liida saas waay.
Ha.
Hadda banooniga ilmaha waa meesha waaba ka soo baxaan.
Waa Meesha dadka kasoo baxaan laacibiinta badigoodii maalinta jimcaha laacibiin waaweyn ayaa imaan jireen. Waxaa ka mid ahaa Sheekhaalow Bin Shaakir, Nuurgaab, waxaa ka mid ahaa Eno oo laacibka ugu fiican madbacada ahaa.
Eno. Madbacadda waa xasuustaa.
Ninkaas aad ugu fiican teknigiisa, gooldhaliyadiisa aad baan ugu fiicnaa.
Inuu khatar u helaa.
Ha, dad badan baxeeda imaanaya, Mansuur, Faysal, Axmed Xasan Degdeg, kulligooda ciyaal Shibis way imaan jireen. Waa isla ciyaari ha, dadaa sharad ciyaari jireen, dad ayaa iska baashaali jiray, dad marka wax kasta waa balooni waa yaalaa, xeebta waa weyn tahay, qof walba uu qaadi jiray.
Xaafadda Limlida. Nolosha khafiifa iska ahayd.
Nolosha khafiifay ahayd. Meesha qadaynaysay maqaayo ayaa ku yaalay, wax kasta ku yaalay.
Liido waa taabsan.
Liido haa, meel oo lagu cabitaan, biibito, barafa lagu gadaayay, waxaa lagu gadaayay ice cream. Waa nolol aad iyo aad u fiicneed.
Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa marka xagga Serie A ayaad gashay marka.
Ha.
Juniorkiaad ka baxday, Serie A la dhihi jiray waagaas, ilaa hadda Serie A la yidhahdaa.
Ha, Serie A.
Kooxda koowaad waay.
Kooxda koowaad, ha.
Ka waran gaadiidka Serie A.
Serie A-da waxaa ku jireen laacibiin waaweyn oo anaga naga waaye aragsanaa oo ayagana titulaari ahaayeen. Gaadiidka waa la yaqaanaa, number one, number two, number three ninka ka ciyaarayo macruufay ahayd. Waxaa joogeen laacibiin, waxaa ka mid ahaa Mansuur Baxeed, Cali Gurey, kabtan Abraar, kabtanka kooxda u ahaa Abraar, difaacuu ka ciyaari jiray number cinque, ha, numberka shanaad. Waxaa jiray Sheekh Takabano, Ilaah u naxariisto, asagana ayaa ka ciyaari jiray. Waxaa jiray Cabdicasiis, waxaa jiray Maxamed Sheekh Maxamedow oo laacib fiican ahaa, diyesha naga ciyaarayay, iyo Baxeed oo diyesha ka ciyaarayay, iyo waxaa jiray Aways, waa totolaare dadkaas, iyo Faysal Tabeba asagana u ciyaari jiray.
Marka ciyaartooydii hadda magacyadooda saasa u tirisa?
Ha.
Yaa nool, yaa dhintay?
Wallaahi dad badi waa nool yihiin, Ha, badi waa nool yihiin, ha.
Bidi waa nool yihiin. Ciyaartoyda nool yani saaxiibkan baasin dhegeysanoo haya waa maqlaysaa.
Ha, Ha.
Allah akbar. Marka ka waran marka ciyaartoydaas, xiriirka ciyaartoyda ka waran?
Aad buu u fiicnaa xiriirka, waa isjeclaayeen, anaga dhan waa isjecleen, waa is ixtiraami jireen. Anaga waa yareen, laakiin waxayna siin jireen ihtimaam weyn oo darajo ay waxay gaarayeen marmar ay la dagaalamayeen macalimiinta, ay dhahayeen dadkan fursadda la siiyo.
Marka Serie A yaa tababarayaashii ka waran Serie A markaad?
Waxaa aniga tababarayaal badan ayaa soo marnay. Waxaa soo marnay Cabdilxamiid Yacquub iyo Cabdilxamiid Trafico iyo Kabey.
Intaas adiga noqotay?
Intaas, haa.
Intii adiga aad joogtay?
Inta aan joogay ilaa 83-dii.
Okay, ka waran marka ciyaaraha, ma saa ciyaari jirteen?
Ciyaar caadi weeye, laana waxa weeye.
Kooxdee ugu technica fiicneed markaa fiirisid
Kooxaha ka dhisnaa Soomaaliya, Horseed, Jenyo.
Waagaas?
Waagaas, haa. 80-meeyadiina waxaa u fiicneed Madbacda. Ha, dowladda hoose ayagana aad bay u fiicneen, Munishibi, ha, Munishibi laacibiin waaweyn iyo Wagad iyo, ha, laakiin waa hal sano waxaa haasteen yani Munishibi laacibiintoodii.
iyo Wagad iyo
Horyaalkana way qaateen.
Oo gaadiidka.
76-dii, 77-dii inay ahayd aan jeclahay.
Meeqa kooxa marka Soomaaliya ka jirta waagaas 70?
Wallahi kooxa 8 ilaa 10 ayaa kooxa ah. Marka waxaa kusoo biireen Somali Tax iyo Madbacada ayaa kusoo biireen iyo Madbacada, haa.
Fiyaad horey u jirta?
Fiyaad waa jirtay.
Wagaday la baxday.
Ha, kadib Isnaay ayaa jiray, Horseed, Jenyo waxaa jiray, koox gaadiidka ayaa jiray, Waxoolaa jiray.
10 koox waa gaareen waagaas.
Ha, waagaas, ha. Kadibna waxaa soo gashay Madbacada iyo Waxool iyo Somali Tax.
Hadda maanta magacyo wax ma ka xasuustaa kooxaha magacyadooda wax jira hadda maanta, ma ogtahay, ma ka waraysa?
Wallahi hadda ilaa hadda Badda ayaa jiro.
Waa jirtaa.
Hadda, ha, iyo Horseed.
Way jiraan hadda maanta.
Iyo Elmis, ha, dad oo kooxan oo hore, laakiin waxaa weeye koox cusub ayaa hadda soo baxeen, ha, ay dhalinyarada.
Absolutely, dhalinyaro waa tahay. Marka idinka weliin koob ma qaadin gaadiidka?
Anaga koob waa qaadanay, laakiin koobka horyaalka waxa weeye 50-meeyadii.
Ah, waa runta, cinquanta.
Ha, 50-meeyadii.
1950-kii.
Ha, saddex oo campiona la qaatay. Kadib waxa weeye waxaan qaadanay koobka shaqaalaha. Waxaan la ciyaarnay kooxda Badda, waxaana aga badinay 2 gool iyo 1. Labada goolna waxaa keenay Captain Marzuuq, isagoo difaac ah, number 2 ka ciyaaraya, ayaa isagana gool uu keenay, laba gool.
Maasha Allah.
Koobkaas shaqaalaha ayaan xasuusta aan qaadanay.
Oo adiga waa joogtay markaas?
Ha.
Waa ma ciyaaraysa mase waa banaankaad reserve ahayd?
May, reserve, badi reserve aan ahaa aniga.
Badanaa reserve ahayd.
Reserve aan ahaa.
Reserve waa marka macallimiin waaweyn aa meesha ku jirta.
Sababtoo ah dad laacibiin waaweyn Meesha ku jirta, ha.
Ajar. Ka waran marka waagaas markaad fiirisid kooxaha, yani ma jireen meelo isugu imaan jireen oo club ciyaartooyda ay dhihi jireen, oo ama maqaayad ha noqoto mase meel ay isugu imaan jireen oo footballka lagu sheekeysanaha oo club oo kale ah, waagaas ma laheedeen?
Waa lahayn, ha, laakiin oo koox oo rasmi ah ma aha oo dowladda iskale ma aha.
Kulli aa isugu imaanaa, maya.
Waa dad oo yani guryaha sida abaltooy oo kale, meel abaltooy la yiraahdo, laacibiintii dhan ay isku imaanayaan.
Waa kaasa.
Waa fahamtano, waa lagu sheekaystaa meesha, waa lagu gaxwaystaa, maqashay, waa adiga club oo kale u ahaa. Ha.
Markaasa meeshaas waa un saaxiibo waay dadka.
Ha, dadka saaxiib waa isjeclaayeen, waa isla soconaayeen, shineema isla galaayeen, waa soo baxayeen xaafadda, waa la iska lugeynayay, baabuur baabuur iyo wax iyo nin haysta.
Meeqa sportiva jirto lagu ciyaari jiray Xamar waagaas?
Wallahi hal isbartii baa jiray, Banaadir, Stadi Conis.
Waa kaas.
Kadib waxaa, ha, kadibna waxaa la dhisay Stad Muqdisho.
Barbar.
Stad Muqdisho markaas xataa habeen maalintii oo habeen waa lagu ciyaaraya Banaadir.
Stadi Coni.
Stadi Conis, ha, soonkii.
Stadi Coni.
Habeenaa lagu ciyaaray, hana.
Talyaaniga dhismaanay.
Ha.
Adiga ma ku ciyaarta weli?
Ha.
Stadi Coni.
Meesha, ha, Stadi Coni.
Ka waran daawadayaasha marka iyo iyo tifosi.
Waa taageerooyinka iyo, ha, taageerooyin badan ayaan qabnay.
Taageerada waagaas ka
Xataa isbartiyada waxay leedahay dhinacyo badan. Dhinac waxaa la yidhi katanga, tarbuunka, VIP-ga.
Allahu akbar.
Ha, waa dad waxaa isku imaanaya dad oo yani oo Bulsho fiican oo waxay ku soconaan xataa gaari gaari iyo baabuur baabuur iyo maya.
bulshadii.
Basaska markay ka imaadaan, markay noqonayaan waa la socon jiray.
Allah.
Duqooshin, shabaab, dhinaca Dhalinyaro kulligooda.
Dhalinyarada.
Waa isla socon jireen, waxay aadayeen magaaladii isbartiiba laga soo baxaa magaalada, ninka shineema aadayo, ninka guriga aadayo, ninka casho aadayo, ninka masaajidka aadayo.
Shinema la galaa. Waxaaba cajaaba taasaa baas Taasaa soo xasuusta.
Ha.
Marka noloshii u habaysneed isboortiga waxa waaye marka maaweelada ugu weyn oo dadka markay yani jimcado jimcado kale ma xasuusataa?
Ha. Ma weli ugu weyn, ha. Aad bay u jecleen shacabka Soomaaliya, ha. Nacam.
Jimcadoo kale markii aad cayaaraysaan, annaga dadka isboorti lacagaa lasoo raadsana uga dhalinyarada dhan, dadka dhan waxaa la aadaa isboortibada la aadaa, isboortibada laga soo baxa hadhowdi gurigaa la aadaa, lasoo qabaysana, waa lasoo taaga, waa lasoo qurqura xoogaa, waa laga soo baxaa guriga.
Jimcadoo kale, ha. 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 Albisana. Ha.
Markaas waa laga nin wuxuu galaa shinima Misyooni, qof wuxuu aadaa shinima Ceelgaab, qof wuxuu aadaa shinima Shintraale, qof wuxuu aadaa Super Cinema, qof wuxuu aadaa Africa u aadaa, cajaa'ib, qof shinima Soomaali.
Waa kaas. Ha. Super Cinema Africa u aada Cinema Africa. Ha, qofna Cinema Somali, xaafad kasto siday u tahay.
Shaleemada marka laga soo baxo 3 saacna BBT daa lasoo maraa marka ukun iyo caano sanduuj iyo ya xayaat dunya, maasha Allah.
Biibiteeda soo maraa, waa la casheena, ukun iyo sandwich iyo waxaas, ha. Waa basiitay ahayd nolosha.
Waa maqlaysaan baasi maanta wuxuuna soo xasuusinaya yani maalmo maaragtay Serie A uu ka ciyaari jiray, waad maqlaysaan.
Ha.
Wuxuu ka soo bilaabay juniorka. Juniorka waa kooxda yararka ah oo la tababara waaye oo maaragtay waa oo da'doodu ay yar tahay.
Nacam.
Yani runtii waa wuxuu isku dayoha inuu cabiro oo xoogaa dadkii xasuusiyo oo maaragtay soo saara halkan.
Nacam. Ha.
Yani annaga barnaamijka ciyaaraha ma nihin wiisha iskale, laakiin waxaan ka xagga way aragnimada iyo maaragtay noloshii waxaan isku xiran haynaa bulshada iyo ciyaaraha waaye.
Ciyaaraha iyo see u socotay nolosha.
Adigana barkeed ka ciyaari jirtay?
Aniga number nove, number otto, dieci, sette, undici.
Maasha Allah.
Ha.
Maxaa kugu darnay weliga intaad ciyaaraysa waxyaalaha qosolka kugu badnaay? Takaatooyinka ka waran, takal maa la yidhaha, jallaafo, waxyaalaha.
Ha, mar waxaa jirtay, ha, waxaan la ciyaareynay kooxda Isnay ayaan la ciyaareynay.
Waata
Marka difaacayna iyo waxaa jiray Sheekh Takaban
waata Sheekh Takaban, haye, bismillah, kan dharka la surto waa Takaban,
waxaa la dhihi jiray number, ha, number dua, asaga Takaban camal.
waa dheeryahay marka.
May aad uu yani laacib weyn fiican wey oo ahaa, ilaah u raxmad, waa dhintay.
Allah bay raxmaan.
Bas waxaa ciyaartii marka waa dhamaatay, gelinka koowaad aa dhamaaday, waa lasoo socday. Marka waxaa joogay weeraryahan Xuseen Ismaaciil. Xuseen Ismaaciilna asagana waxaa waaye laacib nervose waa. Bas adiga ninkan af Soomaaliyana ku hadlaa Xuseen, ninkan reer Xamar waay. Ha
Waa kaftan waaya.
ha ha. Marka wuxuu yidhi maxaa yir wuu fahmi waay. Marka albitra wuu qabtay, wuxuu dhihi garsoor hee Farkhajaan waa garsooraha, wuxuu yidhi ninkan af Ingiriisi ugu cay.
Waan af Soomaali xu ka hadlo waay, ila waa fahmi waay, Ingiriis u qaata.
War af Soomaali ku hadlay ninkan, ha, waa fahmi waay. Wuxuu dhihi af Ingiriisi ugu cay ninkan. Meesha maslaxa aan fadhiis aan kala tagay, waxaan leenahay saas ma aha, anagaa maqlayna ninkan af Soomaali ku hadlaya.
Ninka Hargeysa ku yimid aa layidhi lahja ku la
Ha, maya, sanka uu ka hadlaya isaga, haddana hadalkiisa si fiican maana waana daalnaa oo ciyaartuu ka soo baxay markaas.
kuwaas waa Waa tahay.
Mowqifyaal fiican ayaan helnay.
Weligaa ma jabtay, wax mau gaaray intaad ciyaaraysa inta badan?
Jilibka, ha.
Jiil baad ka jabtay.
Ha, jilibkaan ka halaabay, ha.
Waa nin waa qofaa ku daaray si fiican waa lagu qarxiyey.
Ha, maya, waxa weeye tababar ayaan qaadanaynay, waxay ahayd meel oo god ahaa. Marka godka intaan gelinba waxaa waaye ninaa tallaabiyey, marka godkii ayaa waxa galay dhulka jilibkayga.
Marka adiga hadda iyo ahaa aragtay yani footballka hadda maanta markaad ka sheekeynaysid iyo waqtigaas iyo haddii hadda maanta aad noqon lahayd tababare gaadiidka, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi wax weyn baan u qaban lahaa koox kasto, waayo aragnimadeedii ayaan u gudbin lahaa sida, laakiin kubadda oo Soomaaliya laga ciyaarayay aad bay u fiicneed, heer qaran bay ahayd waagaasi, haa, aad bay u fiicneed ciyaar waxa weeye oo heer qaran, laacibiin waaweyn, Shiiqaalow, Maxamed Ismaaciil, Cafiif, Shaash, Kabtan Shaash.
Bravo, waagaas soo maaha? Maasha. Oh, rag kabtan Shaash.
Waa ninka ugu fiicnaa ahaa Horseed.
Horseed mahayno.
Ninkaas wuxuu ku ciyaarayay gobolada, waxaa loo qaatay number nove inuu ku ciyaaro, waa fahamtano, actionyaal ayuu bixinayay, actionyaal yani darsi ay qaadanaya. Xataa markuu Horseed markay ciyaarayso, yani iskululeeska markuu uu goosha gadaashiisa isku kuleynayo, dadka shabaqay imaan jireen, way fiirsan jireen. Annaga dhammaanteena, haa, darsi ayaan ka qaadan jirnay siduu isku kuleynayo, sidii uu actionku sameynayo kabtanka kooxda uu ahaa.
Ciyaaraha iskuuleynta, tababarka marka traininga
Nacam, haa, training iskululeeska waxaa weye intaan garoonka la gelin ayaa meesha la isku kuleynayo Kabtan Shaash.
idinka waa tegi jirta match, waa daawanaysaa.
Nacam, ha, anaga juniorska markaan ahayn waa fiirsan jirnay wuxuu sameynaya iyo ciyaarta uu ciyaaraya iyo sida wuxuu isugu bedelay difaaca ugu fiican ee Africa, Soomaali maaha, Africa oo kale.
Soomaaliya Africa waa maqlay Shaash difaac ugu fiican u ahaa.
Ha, Sacuudigu ciyaarta uu ku ciyaaray kooxaha dhan way rabeen inay qaataan.
Kabtan Shaash, ha, anigaa xaadir ahaa oo ciyaartaas xaadir ku ahaa qaranka Soomaaliya uu ciyaarayay.
Allahu akbar, allahu allahu akbar. Ka war cayaarihii gobollada, ka war, ma xasuusataa?
Gobollada waa xasuustaa aad iyo aad.
Kisbaydhaba iyo Kismaayo iyo
Ciyaartooy badan ayaa ka soo baxay sida Maxamed Uurey. Aniga waxaan u bixiyey faraska.
waa
Maxamed Jenyo uu ciyaarayay. Waa faraska waxaan u bixiyey, waxa weeye fiida la ciyaaraya, Jenyo uu ciyaaraya isaga. Jenyo uu ciyaaraya, wuxuu kubadda ka qaatay difaaca ilaa iyo goosha, waana dhaliyay laba gool uu dhaliyay maalintaas.
Dhaxduu ka qaatay.
Dhexduu ka qaadanaya, ha, siduu u socday u socday, ha.
Marka waa gogoyna wara Soomaalida dad khatara ku jirna.
Waa aad iyo aad. Hadda ciyaarta anaga aan ciyaarayno, ciyaartii aan aragnay, haddii maalintaas la duubi lahay oo filin lagu duubi lahay, waxa weeye wax wacdare ah waaye.
Laakiin adduunka waa la duuba, annaga waa la duuba kore, wakaaladda filimada waagaas waa duubtay, laakiin ma lahayo, waa finish waa.
Ha, waagaasi, ha, waa duubtay wakaalada filimada, laakiin ciyaaraha lama duubi. Kadib adi 80-madii, saddexdii, afartii, shantii meelahaas maaragtay, marka telefisyoonka Soomaaliya la aasaasay waa la duubi jiray, laakiin 70-madii ilaa 80-madii maya, waa musawir oo kale.
Allah. Yaa is leedahay ciyaartooyga waktigaadii, yani markaad ciyaaraha dhan kor ka eegto, marka hadda markaa meesha fadhida maskaxdaada waxay dib u fiirinaysaa 30 sano, 40 sano ka hor ciyaarihii aad ku noqon haysaa mogta, yani kooxaha waagaas jiray, yani ragga yani ugu khatarsanay oo yani ma xasuusataa?
Nacam. Ha, waa xasuustaa Shiikaalo, Nuurgaab, Bin Shaakir, Kuluu, Maxamed Ismaaciil, Shaash, Xafiif, Cabdilatiif oo dhexda isagana aada ugu fiicnaa, Cabdiliini.
Waa ragga ugu khatarta ugu khatarsanaa.
Khatarsa, ha, dadka kooxda yani ugu khatarsanaa. Cali Gurey, kabtan Cali Gurey aada u fiicnaa, Bashiir Shiino, Bashiir Jenyo, Salaad Shiino, Axmed Xasan Degdeg.
Ababa.
Weerarada yani aada u fiicnaayeen, waana la soo booqan jiray. Waagii horena waxaa ahaa Cantar, Elfis, Fu'aad, Doctor Yusuf.
Oo Cantar khatar ah, raggii ka horreey waaya.
Ha,
Adiga waxaad soo waa yareed, laakiin Gariile iyo Ducaale iyo markay ka yimaadeen Cadan, Cadan Ethiopia, marka aniga garoonka fadhi Stadi Kori waa daawanaya maantaas, ayagoo ka yimid Addis Ababa iyo Yemanay ka soo kala galeen.
waa yaraa marka, waa fiirsanayay, ha, garoonka. Nacam. Ha, nacam.
Kooxdii u ciyaaray Horseed baa qaadata umalaynaya, Horseed u kala ciyaarayeen.
Horseed iyo Jenyo uu ciyaarayay, ha, laakiin Saciid Ducaale Horseed uu ciyaarayay ilaa waagaas.
Aniga waa fadhiyo. Siciid Ducaale Horseed u ciyaaray, Gariilena wuxuu ciyaaraya, Jey u ciyaarayaan 68 waa xasuusta marka soo galeen.
Jenyo, ha, Horseedna uu ciyaaray, Jenyona uu ciyaaray.
Adiga waa yareed markaas, 6 sano
Ha, nacam.
Casru dahabi waaye. Ka waran casru dahabigaas?
Casri dahabiga aada uu fiicnaa, dadkaasi dad oo way arag u ahaayeen oo balooniga kubadda aada u jeclaayeen.
Allahu akbar. Marka yani kubadda waagaas ilmaha waa jeclaayeen, dhalin ciyaarka ma aha lacag may lacag maa loo jeclay
Ilmaha oo keliya oo keliya ma aha, duqooshinkii dadka waaweynaa iyo kulli dadka yani, ha, oo kala dhexeey, kala sareys ma laha, kala waxeys ma laha, kulligood dadkii waa isjeclaayeen.
footballka la jeclay, sportiivada la aadaa duhurka jimco walba.
Ha, meel kasta marka jimco ha ahaado, sabti ha ahaado, axad ha ahaado, badiba waxaa la ciyaarayay axaddii iyo jimcihii iyo talaadadii.
Laakiin waxaa la ciyaari jiray jimcada, laakiin u badnayn iyo ha iyo talaada, jimco iyo talaada waxaa yaalay Soomaaliya, waxaa la ciyaaray jimco iyo talaada iyo miya saddex beri Premier la ciyaaray saasaa Soomaaliya.
Ha, iyo axad. Ha, saddex, ha.
Cajaa'ib waaye. Dadka markaasaa teatarka la aadi jiray, riwaayadda safkaa loo galaa teatra nationale, golaha murtidii madadaalada.
Ha, dadka waxay aadayeen tiyaatarka, dadka waxay aadayaan, ha.
Daawadayaal, ma iloobi karno golaha murtidii madadaalada, safkaa loo geli jiray riwaayadaha.
Ha, nacam.
Markaasaa sportiivaad ka imaanaysaa, markaasaad waxaa galaysa cinema, teatarkeed aadaysaa, riwaayadaa soo daawanaysaa.
Isbartiga ka imaaneysaa, ha, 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 tiyaatarka waagaas, ha, riwaayadaas soo daawanaysaa, waa soo baxaysaa, wax kastoo amniga iyo wax kastoo aada u fiicnaa.
Maxaa ku keenta adiga football inaad ciyaarto? Maxaad ku jeclaatay?
Waa jeclaa, waa jeclaa.
See u jeclaatay?
Anigoo yar ayaan waxaan fiirsanayay ciyaartooy badan sida Goorja oo kale, Xasan Sheekh Aweys George, waa bortieri ugu fiicnaa oo qaranka ah. Ayaana la ciyaar oo ciyaari jireen koox Africa la yiraahdo oo tartanka degmada Baraawe.
Waa isbartiibadaa tagi jirtay miyaa geli jirtay adoo yar?
Isbartiibada aniga, ha, stadi anigoo yar Stadi Coni waa lugeyn jiray. Xamar Jajab ayaan ka soo baxi jiray ilaa Stadi Conis.
Waa isu dhow yihiin kulli, marka waa la iska lugeyn jirtay.
Waa luge, ha, waa luge socdo, waa socon jiray.
Cajaa'ib.
Waxaan maalin xasuustaa masaariifta oo lii siinayay oo iskoolka ayaan aruurin jiray, ayaan ticket ka bixin jiray.
Iskoolka. Shaaha waxa subaxdii ku iibsan lahayd iyo taasaa urursanaysaa.
Ha, iyo waxaas iyo quraac iyo waxaas taas ayaan aruursanayay si aan ciyaarta aan u tago.
Isbartiiba saa u gasho, tikidkiyaa ku gadanaysaa.
Isbartiibada saan u galo, tikidkan wadanaya.
Qolan tikidka waa kaba jireen ciyaalka qaarkood. Ma xasuustaa kabidda tikidkiya?
Ha, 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 waa jira, ha, ha, waa la isku dhejinaya, ha, nacam, ha, waa la goynaya, la galaya, ha.
Laba tikida la soo qaadaa, waa la isku dhejinaa, kooda la marsiina, waa taageerinaysa, waa taageerinaysa, war waa la goraa, waa la ay laakiin asfalta wax lala yaabo.
Taariikh wey wallahi.
Maasha Allah, cajaa'ib dunya, waa casru dahabiga waaye.
Nacam.
Ka waran Muqdisho marka Xamar goorma Okay, Xamar intaa gale ka hor yaa jooga inta ciyaartoy aad taqaanaa footballka inta London?
Intee? London ciyaartoy badanaa jooga.
Rag jooga mataqaanaa kolay waa ogtahay sportiga London aad baan yani idin ammaanaynaa.
Waxaa aniga ha.
Sportiga London ragga jooga oo guddiyada habeeyo oo wax walba habeeyo, sportiga kaalinta ka qaataan waan la soconaa dhalinyarada iyo wax walba. Aad baad u mahadsantahay, shaqo fiican baad haysaan. Rag rag
Aad iyo aad shaqo fiican bay hayaan, laakiin waxa weeye aniga meeshan waxa weeye dad badan ayaan ka aqaanaa laacibiin kor ahaan, haa.
oo laacibiin ciyaar jirta oo kora yaa ka mid ah bisibi?
Waa Maxamed Ismaaciila ka mid ah, waxaa ka mid ahaa iyo waxaa ka mid ahaa yani Abati iyo isku jiil baan ahayn.
Sayga Ruushka. Abati yaa jooga horta. Oh, Abati sujiilaada miya?
Ha, Abanuur, ha, isku jiil baan ahayn iyo Baabajey ayaa joogo.
Okay. Bab asna waa jooga Babaje.
Ha, waa xool uu ciyaarayay, nin fiican uu ahaa, nin aad iyo aad, ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xataa waxaan isku ciyaaraynay Nuurgaab isagana Munishibi, ha.
Nurgaa Munishibi adano. Waa xasuustaa ka waran.
Waa ninkaas nin fiican uu ahaa. Xataa Sacuudi Arabia ayaan ku ciyaari jirnay, koox baan lahaa.
Waa asaasteen.
Ha, koox baan asaasnay. Jimco kasta subaxii ayaan ciyaari jirnay. Waxaa nala ciyaari jiray Kulu, Kabtan Kulu, Nuurgaab, Baabajey aan isla ciyaari jirnay Sacuudiga.
Waa raggii Maxamar waay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Xamar aan isku ciyaari jirnay, ha. Isku jiilaan ahayn aniga Baabajey iyo kulli.
Allahu akbar, wallahi.
Way joogaan laacibiin badan ayaa joogto, laakiin aan magacaabi karin hadda, sida Xasan Shiina camal waa joogaa isagana, laakiin internetka iyo meelahaas leen ka arkaa, laakiin saan in isku qaabilno oo isla hadalno oo lagu sheekaysaa.
Ah, ma Oo lagu sheekaystaa. Marka ma hadda meeshaan ma la sheekaystaa isboortiga, ma u tagtaa dadkii dadkaadi mase London xoogaa duruufiyaa iska adkaaday?
Wallahi aniga haa, waa maya, waxaa London aad iyo aad bay kala fog yihiin dadka, ay kala deg yihiin awalan wa thaniyan.
Dadkii waa kale
Waxaa weeye marka oo xaflad jiro, wax jiro, marka lagugu sheego.
waa tagaysaa. Marka meeshaan waa guddiga isboortiga meeshaan ka aasas Soomaalida, rag waxaa joogo Soomaali run ah u asaasa dhalinyarada meeshaan u habeeya barnaamijyo iyo cayaaro aan la soconnaa mataqaanaa.
Ha ha ha,
Yani aad u mahadsantihiin runtii.
aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye waxay rabaan inay soo bixiyaan jiil cusub oo ciyaartooy ahaa oo ay soo saarayaan, haa.
Waaba soo saareen rag badanay soo saareen. Ayaan dhaweed koobaan tagay aniga loo dhigay ninkii dhintay Ibrahim ya insha Allah oo lagu qabtay meeshaan Wembley lagu qabtaan tagay.
Shongole.
Shangool ah, cayaar fiicana mataqaanaa yani tusan ilmaha. Marka jiilalka waa kala duwan yihiin, footballka waa kora, waa la socotaa.
Ha,
Footballki 30 ka hor ciyaaray, maanta ma ciyaaray bayska iyo technicada iyo goysmada iyo waxyaalaha iyo tababarka iyo cayaartooy, xataa ciyaartooydii waagaas ugu hadda isku isma xataa kuwii waagii hore dad waaweyn ay ahaan jireen, ma xasuustidoo?
run wey, ha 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 ha, jirkooda waa dhisnaa, ha.
Murqo waaweyn oo jidkooda dhisnaa.
Maya, waxaa weeye kooxayaal badan ayaa jiray, waxay qabeen fitness sida Horseed oo kale, garoonay qabeen, meel fitness ay qabeen.
Waa kaas.
Waa kooxda ugu fiicnaa oo Soomaaliya ay soo martay wey Horseed.
Waa la xaray jiray baano ayaga.
Waa la xareyn jiray, xerey qabeen, waxay qabeen xataa jaamacadda dadka dhiganaya Maxamed Ismaaciil iyo Xafiif iyo jaamacadda ayaa laga soo wadan jiray.
Okay, baabuura lagu soo qaadaa.
Bas ayaa lagu qaadi jiray markay xerada ay ku jiraan.
Wallahi waa excellent.
Ha,
Horseed waxay lahayd kalaabay lahaayeen, waa seexanayeen, waa jiifanayeen.
kalaabay lahaayeen, waa seexanaayeen, ha, waxay leeyihiin jirdhis.
Munishibina waa loo sameeyey, munishibina waa loo sameeyey markii dambe aan malaynaa.
Kadib adiga Munishibi ayagana garoon ay leeyihiin, waxay leeyihiin meel garoon khaas ah, waa xereysan jiray ayagana, waa la xereyn jiray.
Joyina waa saas wa
Jenya kadib ayagana waa samaysteen, laakiin kooxaha badan iyo waxool, haa, koox xool ayagana waxay leeyahaayeen garoon wasaaradda xoolaha dhinacooda markasta waa tegi jirnay anaga, laakiin badi kooxaha garoon ma qabin, sida Wagad, gaadiidka dadkaas iyo ma qabin garoon khaas ah.
waxoolna. Guryahooda iska aadaya ciyaartooyda.
Maya maya, garoonka mar Stadi Conis ayaan tegi jirnay, mar Liidaan tegi jirnay, mar Madiinaan tegi jirnay oo garooman ku yaalo, garoon ku yaalo xaafadaha, haa, ayaan tababar qaadanay madbacada iyo anaga iyo dhammaanteena baabuurkeenaan qaadanaynay.
Oo lagu cayaara ilmaha xaafadaha haddaan fahmay xaafadaha.
Waxaan tegaynay Scola Bluzia Xamar Jajab, mar waxaan tegaynay Stadi Conis, ha, Stadi Conis horteeda xataa tababar ayaan ku qaadan jirnay, ha.
Garoona ku yaalla waa xasuustaa, garoona ku yaalla. Ka warran basketballka weligaa ma gelin?
May, waa tegi jiray wallahi basketball, ha, 21 October, ha ha, garoonka, ha ha,
Basketballka waa heer sare u ahaan jiray oo Bentuna October, Bentuna October dad badan baa garanaya maanta garoonka iyo kii kale oo weynaayo oo ii sheeg.
Stadi Muqdisho.
Maya, mid waxaa jira kii yaraayo Bentuna, mid kii yaraayo u dhoweey ii sheeg barlamaanka midaa u dhoweey lagu ciyaari jiray tenniska.
Furdada, ha, kan jaamacadda waa kan tenniska waxaa wasaaradda wuxuu ahaa wasaaradda isboortiga agteeda,
Ah, kan jaamac wadaad sportiga agtiisa midaa ku yaalay oo basketballka lagu ciyaari jiray dhexdeeda.
wasaaradda isboortiga dhexdeeda. Basketball waa lagu ciyaari jiray, tenniska waa lagu ciyaari jiray, handballkana meeshaa lagu aasaasay,
Markaas Bashiir Goobe baa tababara ka ahayd.
ha.
Sorry Bashiir, tababara ahayd. Sorry, magaca Bashiir Maxamuud.
Marka tababaro ku ahay waa xasuustaa. Ari Garsooro ku ahay, sorry, garsoor u ahay.
Generaal Bashiir wuxuu ahaa garsoore. Garsoore, ha, garsoore uu ahaa.
Wiishoo kale garsoor u ahay waa arkay, Alla ku naxariiso, wiishna garsoor u ahay.
Ha, garsoore uu ahaa kubadda cagta. Waxaa waaye rag madadaale.
Rag badan ahay soo maray soo soo marayna u ahay.
Ha, madadaale, ilaahu raxmado, Farkhajaan.
Farqa jaana ahay.
Ha, dadka
Axmed Shalna agaasimaha sportiga u ahay.
Sindiko. Faarax Sindiko, ilaahu raxmado.
Farax Sindiko waxuu ahay kubadda cagta u ahay, kubadda cagta waa isagana.
Intuu ahaanin wuxuu ahaa isagana garsoor uu ahaa, ninka uu garsoorka ugu fiicno uu ahaa Soomaaliya.
Farax Sindiko.
Nacam.
Allahu akbar, taariikhda waa maqlaysa. Taariikh waa taariikh waxaan ka sheekaynayno, ma ahan barnaamijkii cayaaraha, ma ahan iyo faaqidaada.
Ha.
Waxa waaye aragnimadaan ka sheekaynayna waagii nolosha sportiga sidoo ahayd. Ugu dambeystii barnaamijkii waxaan jeclaan lahay, bal maxaad marka kula talin lahayd, maxaad ilowdood rabtaa hadda ood ka tagtay ood ku yani ama wax yani ku saabsan isboortiga ha ahaato ama Xamar, magaalada Xamar dad nooga sheekeynaysid, laakiin marka hore maxaad kula talin lahayd Soomaalida, yani sidii isboortiga dib loogu soo dhisi lahay, sidii dhalinyarada? Waa ognahay maanta dowladda dhaqaale fiican ma haysato, wasaaradda isboortiga dhaqaale fiican ma haysato, saas ay tahayna ciyaarihii waa socdaan.
Ha.
Laakiin waxaad fiiri ciyaaraha waxay ka socdaan magaalo xaafadihii iyo xeebihii ay ka socdaan. Markaa fiirista dhalinyaro badanaa soo baxayso. Hadda barnaamij yaroo intaan ka soo qaatay Liido, ilmuhu ciyaaraha gymnastic iyo football ciyaaraha adduun ciyaaraha inta soo saaray dhalinyaro ilmo kale aan tusinaya moogta.
Ha.
Maxaad kula talin lahayd marka Soomaalida?
Wallahi aniga waxaan kula tala lahaa dadka oo isboortiga ah hala tixgeliyo awalan, sababtoo ah ayagaa waaye arag u leh nidaaminta iyo horumarinta kubadda.
Maasha Allah. Waa ka ergaasaan jeclahay.
Ha, dad badan ayaa jecel kubadda. Soomaaliyana sidaan ma ahan doonto, waxay ahaanaysaa sidii hore si ka fiican.
Sax. Waa kaas, waa soo noqonaysaa.
Taas ayaan rajaynaynaa, waana waxaan jeclahay dadka mas'uulka ah ee kubadda inay ihtimaam siiyaan shabaab ciyaartoyda oo yaryar.
Waa ka
Ciyaartoyda yaryar ayaga ayaa mustaqbal ah.
oo dhalinyarada ah in la soo xulo.
In la dhalinyarada, haa, in la soo xulo oo sida oo hoos inay ka soo bilaabaan ilaa oo heerka koowaad la gaarsiiyo.
Waa ka
Tartamayaal badanna inay socdaan, tartanka dugsiyada, tartanka warshadaha, tartanka oo wuxuu ahaa gobollada, tartanka oo juniorska ah, koox walba markii ay soo baxaan waxaa la heli doonaa ciyaartooy oo hubaysan oo fiican oo bisil oo yacni waayo arag ah oo la tababari karo oo la sii habeen karo.
waa ta sax. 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 Oo bisil. Oo la tababari karo. Oo la sii habay karo.
Ciyaartooy badanna waa qabnaa oo waayo arag ah.
Maasha Allah. Oo dhalinyaro ah.
Ha,
Yaa dad wax tababari karana waa haynaa maanta,
waa haynaa, ha, waa badan yihiin.
aaday u badan yihiin.
Ha, waxaa ka soo qabanaa hadda macalin Giftin dhagoolka madbacada ninka soo bixiyo waa ayagoo yaryar soo saara Giftin.
Maasha Allah, madbacadda, Allahu akbar, tababarihii madbacadda ninka soo saaray argiftan saaxiibkay waa Giftin.
Aad macalinkaas camal oo macalin cilmiyeysan waay.
Giftin macallin uu ahay madbacadda, Allahu akbar, waa xasuustaa wallahi billah.
Nacam, ha, ha, Basquale Cumar, ha, waa dad macalimiina joogaan, Budista aa joogo, macalin Budiste, macalin Budiste, ha, batroolka asagaa haye, waa fahamtano.
Basquala kala jira isagana, Budista ma jooga isagana. Allahu akbar, ardarba dheeraaya waagu ciyaari jiray.
Ha, Cabdi Budiste, Cabdi Budiste, Cabdi Budiste iyo Budiste waay.
Shiqaalow, asagii Shiqaalow alle wala saara.
Maxay Sheekhaalo laacib weyn oo Ilaahay u raxmado.
Shiqaalow, ilaahu raxmad maasha.
Ha, isagana dad badan, ciyaartooy badan oo soo bixiyey intii oo rabshadaha socday.
Sax.
Aad buu u fiicnaa. Bin Shaakira joogo, isagana macalin ah.
Waata diiniya joogaas, maasha Allah.
Diiniyaa joogo, Diini difaaca ugu fiicnaa Soomaaliya uu ahaa toddobaatameyadii. Asaga iyo Sheekhaalo waa la isku fiirsan jiray iyo Maxamed Ismaaciil.
Waa la isbardhiga, waa la tartansiinaa.
Ha, jimcadaas waxaa waaye, ha, badda iyo Horseed markay ciyaarayso Maxamed Ismaaciil iyo Diiniya la fiirsan jiray.
Allahu akbar.
Markay dowladda hoose iyo badda ciyaarayso waxaa tababar u ahaa Cumar Canjeeste, macalinka weyn, Ilaahu raxmada isagana.
Waa lagu yaqaan asiga, ilaahu raxmad, allahu maasha.
Ha, waa waxa weye waxaa jiray waxyaalo forja forja oo waxaas jiray. Ciyaartoyda Kuluu iyo Bin Shaakir iyo Nuurgaab iyo Sheekhaalo, ilaahu raxmado, waxay qoraayeen warqad yar ay u qoraayeen: haye macalin Cumar Canjeeste, maanta waxaan kaaga badinaynaa 2-0.
Allahu akbar. Kaftan waa la qosolsiinaa, waa loo gudbinaa warqadda la dhigo
Ha, waa loo gudbinaa, waa loo gudbinaa. Ha, yacni waxa weye waxyaalo badan ayaa ha arki jirnay ciyaartoyda ay sameyn jireen.
soo martay. Wallahi waa kala jabra. Barnaamijkii waa naga dhammaaday. Haddaad wax ku daraysid oo maaragtay waa ku siinaynaa insha Allah, insha Allah.
Maya, aad baan kugu mahadinayaa Professor Wasuge oo fursaddan aad i siisay oo ka hadlaynay maanta taariikhda ee kubadda cagta ee Soomaaliya iyo ciyaartoyda iyo wixii la socdo iyo nolosha aan ku nooli jirnay.
Maanta waa sheekaysi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kaasi wuxuu ahay Baasi Sheekh Cabdallah ee maanta halkan igala qayb qaatay barnaamijka Waayo Arag, nooga sheekeynaya taariikhdii Ciyaarihii kala duwanaa casru dahabiga aynu soo marnay. Aad buu u mahadsan yahay runtii. Haddii aad wax kordhin karto, tafadal, halkaas soo fadhiiso, wax xashoonin, nala sheekayso. Telefishinka adigaa iskale, annagaa iskale, waa wada leenahay. Ummadda wax u gudbi, wax ku bar, wax ku soo kordhi. Intaad meelaha ka qayli lahayd ood fadhi ku durar ku dagaalami lahayd, maanta waa kaa faa'iidaysanay. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay.
Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabey iyo Xanaan. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.